Soomaaliyeed noqoto oo deegaanka Soomaalidu uu ka falceliyo arrimaha oo dagaala ka bilowdaan. Dadyo badan oo Soomaali.
Etoobiya intaaba kaaga jeeday. Hadda hore waxaan isku aragti ka ahayn in qaaradda Seven ay rabto, hadday dano Etoobiya ka leedahay, inay deegaanka Soomaalida ay horta iska horreysiiso oo cawskii dibidu ku dagaalamayay na laga dhigo iyaad odhan jirtay. Arrinta aad baan kugu taageersanaa. Madaxweynuhu saasuu leeyahay, aragtidii aad qabtay buu qabaa. Wuxuu leeyahay dagaalkaasi Etoobiya iyo dowladaha jaara ka jira iyaa annagana lagu xaabadiina laga dhigayaa oo laleeyahay mataqaanaaye waa laydin qaybinayaa iyo Etoobiya mataqaanaa idiin soo jeesatay iyo kacay iyo baxay bay iyaa laydin barayaa. Waxaas waxba kama jiraan buu leeyahay. Waar sidii shalay aad qabtay een lahayn, war dadkan annaga mataqaanaaye Soomaaliya markaad Etoobiya isdagaashiin anagu soo dhaafo la dagaalama, Etoobiyana na sii dhaaf, laakiin annagu intaasoo jeer baan Soomaali yani u dhimanay, wax aanu ka maaragtay ka faa'iidnay ma jirta. Dadka lasoo qaqabtay beritoolana mataqaanaa iyo Soomaali shifta lagu sheega annagoo maanaa. Maanta Dirdhaba oon ka soo jeedo 1033 guri yaa ku maqan dagaalkii 77-kii. 1033 guri oo guryaha qabaleega la yidhahdo dowladdu leedahay oo dowladdu lacagta ka qaataa oo la garanayaayo mataqaanaayey qofkii ka hadlana xadhig 10 sano ah ayuu galayaa. Waxaan u jeedaa waxa weeyaan marka arrintani yacni qof yani activiste ah ama qof mataqaanaaye wuxuu doono yani map iyo juqraafi iyo qariidad uu samayn karaa, uu nashqadayn karaa, oo annagu maanta intaynu nashqadayna baanu ilaa Hawaash ilaa mataqaanaaye Naasireedan xuduud ka dhigan karnaa. Xuduudka Soomaalida intaasaa laga dhigayaa oo deegaanka Soomaalida iyaa intaa noqonaya waan odhan karnaa, oo Google iyo meel kasta waan gelin karnaa. Marka waxa weeyaan hadday maanta aragtida ah Oromo waxay iska fasaxaysaa Tigree iyo Amxaar, waxayna dhul ka qaadanaysaa Soomaali, taa micnaheedu waxa weeyaan awooddii Etoobiya horta way burburtay ka dhigan tahay markay Tigree iyo Amxaar iska fasaxdo, Etoobiya kala tagtay. Okay, innaga oo markaa Soomaali garabka ku hayna oo badihii oo dhan ka hor joogna, sidee bay awood ugu noogu qaadan kartaa ayay noola dagaalami kartaa oo marin kay wax u soo marayaan oy dhulkeenna uga qaadan kartaa? Hadday leedahay war intanaan idin siiyey oo deegaankii Soomaalidoo dhan baan mataqaanaaye idinku daray Soomaaliyey oo qaata, anna marin biyoodi siiya oo xuduud yacni anila yeesho oo waddan kalaan xuduud la yeeshay ka dhigan tahay. Yani deegaankii Soomaalidaba waxaan ku daray Soomaali weyn baan ku daray. Eeg, deegaanka Soomaalida oo dhan baan waxaan ku daray Soomaali weyn. Taa micnaheegu waxa weeyaan Oromo waxay xuduud la yeelatay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo xuduud la yeelatay oo wadamo kale ay xuduud la yeelatay. Marka marinbiyood anigana isiiya aan maaragtay yani ganacsiga ka furto iyo tareenkaasi sheegaysid waa wax logical oo yacni ay odhan karto, ay wax ku raadsan karto micnaha. Laakiin intay tidhaahdo Axmaar iyo waxaan fasixi Tigree, Soomaalina waan la dagaalami oo dhul baan xoog ina ku qaadani ina waan kala qaybini, arrintaasi anigu inay suurtoobayso uma maleeyo. Hadalkuu sii badan yahay, dadna waana sugayaan, shaashadda waa saaran yihiin. Bal arrintaasi hala yar qodqodo oo yaansan maaragtay yacni saa ay tahay un yaanan ku liqin baan ka wadaa. Soo qabsada hadalka madaxweynuhuna aad buu u badan yahay.
Waraad baan idin salaamay. Ninka ma ka yar daba qaataa in yar? Wax badan baan anigu aan ogahay horta anigu.
Maya, anaa kaa horreeyaan u malayn saaxib, hal mar.
Ma kelimad baan aan ku yar darsanaya intaa way dul qaadanaysaa walaal qodha ay xidhadaa waniyo. Anigu horta anigu nin reer waqooyi baan ahay. Waqooyi baan kasoo jeedaa. Heshiiska ay Muuse Biixi usoo bandhigeen, horta Muuse campaign buu ku doonayey, wax la saxeexayeyna 90% may jirin, laakiin heshiiska ay Muuse usoo bandhigeen waa qodobkan imika aad ka hadlayso. Waxay ku yidhaahdeen reserve area Somaliland baan kugu daraynaa. Eeg, waa caqliga ay isticmaalayaan oo reserve area intan Isaaqu degay Samaroontiyo Ciisu Somaliland baan kaaga dhigaynaa, adigana liidkaana sii badda ah. Hadda fahmaysaa? Ciise wixii loola dagaalamayey maalinba xaaladdu meel bay taagantahay. Markii hore Itoobiyaanku attentionkoodu wuxuu ahaa in wadadan tareenka iyo Jabuuti Soomaali inaanu dhex fadhiisan oo cid kale meesha la geeyo. Markii dambe visionkoodu wuu isbedelay. Waxay yidhahdeen maxaa baynu Jabuuti ka doonaynaa, halkana baynu bad ka helaynabe oo inaga toosa. Hadda fahmaysaa? Wajaale Ayay ay diiradoodu hayd. Way ka wareegeen, Saylac bay ay isku xidheen. Intaasoo keliya aan ku fahansiinayaa.
Waa tarkayga waan malaynaya, waa ku socdaa soo ma qofna igama horreeya.
Ha ha ha.
Laba eri baa ka dhahaya. Horta erigaad ka adii wiilka isku waafaqdeen, sina macquul way u tahay, sina macquul ma aha. Etoobiya waa run, iyadii baaba kala socota. Tigraygu xaggaa taagan yahay iyo Amxaaradii iyo muxuu ahaa usoo dhowba Addis Ababa hadeed gasho, iyadii baa haddeed kala qaybsamaysa. Xilliga boolitkaan si loo eego, ninka inuu meesha sii joogayn uu ogyahay oo ragga Amxaaradana askartii badanka waxaa lagu leeyahay almost waxa gaadhaya 200 ma u malaynaya laga qabtay ninkan oo Oromada ah. Xilliga qowmiyaddan Oromada lagu leeyahay waa qowmiyad garan maaye, waa qowmiyad istaraatiijig iyo dagaalka baan ku ficinin fulin waa dhihi karaysaa. Berigii Tigraagana in badan baa laga qabtay oo meelahaasa ka arkayna. Haddana Amxaarad wax badan maalin walba waxay ka qabanayaan, battalion battalion bay ka qabanayaan. Xilligaa u arkay ninkan meesha u socday, xilligaa laba mid baa usoo bixi karaysa: inuu sidii Meles Zenawi uu Tigreega hubkiisii wixiisoo dhan u dhigtay oo beriga ay u jebin waayeen, inuu qowmiyaddan Oromada hubkiisii wixiisa dhan uu geysto oo saa sheegaysaan ma garatay, inuu Somaliland heshiis la galo oo xagga bad ka helo oo isagana dhulkan uga daro. Taasiba macquul ku noqonaysaa. Sina macquul uma noqonayso. Raggan Amxaarada iyo Etoobiyada kale inta kale wada joogta ma rabo inuu waddanku burburo, siba u rabaan Itoobiyadii hore qadiimiga inay soo celiyaan. Fahamta soo maha? Halka federalismka dhan bay diidan yihiin. Xilliga arrinka labaad aan ku darsanayay waxay ahayd mawduuca bilowga inaan kusoo galeen milqaayay, waa arrinkii uu ka hadashiinayay muxuu ahaa DDC gang ee ahaa qofkan Itoobiyaanka ah misaan Soomaaliga ahayn wuxuu kugula dagaaltamayaa waa Soomaalinimo, meeshaa doonta ka soo jeed. Waxaa arkaya ayaan dhaweed kuwo Canfar ah oo xilligii dhulalkii ay dadka Ciise ay ku leynayeen, raggii muxuu ahaa Liubolisku ay ka soo celiyeen, iyagoo qayladhaan diraayo dadka ku dhahayo: "War anagu Ciisan saynaaye, Soomaaliya maxaad u jeedaan?" Fiir aqlixumada dadkii ay gaadhiyaasha kala soo dhacayeen ba haddeed waxay bilow inay khudbada ay bixiyaan, ay dhahaan: "War anagu Ciisaan saynaaye, Soomaali anagu walaalaan nahe, aniga Ciise ma sokayn dhaaftaan." Oo Ciise muuna Soomaali ahayn? Soomaalidii bay rabaa inay kala dilaan. Markii horena qolyahan Ciise weligii uu ka adkaa Canfarta la dhahaayo, oo mar aan xashka taga xataa oo kuwaan Canfara isku aragnay oon isla hadlaynay, Ciisaan aan ku yidhi, markaasaa isku warramnay, wuxuu yidhi inuu buu yidhi dadkaygu buu yidhi liis dheer bay xashka sanad walba u qaataan oo Ilaahay kaga cabanayaan Ciise. Nacma raggaas inaan weligin ka adkayn. Oo xaggaas markii hore waxaa noo jebiyey, xaggaa naga soo maray, waxay ahayd Abiyu baa kolba qolo u jiraaya. Canfartu saddex meelood bay degtaa: Jabuuti bay degaysay, Etoobiyay degtaa, Eritrea degtaa. Saddexdii qolo baa isku imatay oo Canfar muxuu Ciise kaleata la dagaaltamaysa oo intaasoo qoom ka dishay. Waxaa kaleata maanta Ciise uu ku badbaado wuxuu ahaa DDC baa usoo gurmatay, Liyu Booliski baa usoo gurmaday, intaas ku badbaaday. Xilligaa qorshihii maadaama iska bedelena, askartii iyo helitaankii ay ka helayeen dhinacan Abiyuna wuu kala leexday, saasay ku jabtay. Mawduucaas aan soo galay ahayd bilowgii. Kusii dheeraan maayo, insha Allah intaasa uga baxayaana.
Aniga hadalka lahaa horta waan idin salaamay. Horta istaraatiijiku waxaanaad ka hadlaysiin oo dhow ka dugan yahay. Innagu gudahaas Itoobiyana waan ognahay, siyaasaddana waan ognahay, wax walbana waan ognahay. Horta dadka Etoobiya kala socotaa ma jirto, kala socon kartaana ma jirto. In adeerow ayaanaan beer iskugu sheekaynin, ayaanaan tabin. Soomaalibaa kala socoto oo waalan oo niyada ka waalan oo hunguri waaweyn, waxqabadkeegii cadiifadeedu ka badan tahay. Etoobiya kala dhaqaaqaysaa ma jirta in adeerow, ayaanaan been iska dhaadhicin. Waxa weeye ninkani boqor Geeska Afrika isaga un la buunbuuniyo inuu noqduu rabaa. 75 jirka ilaa 15 jirka ayuu ilaa miyiga tababar ku siinayaa. Wuxuu rabaana waxa weeyaan saameyn Geeska Afrika iyo badda Asiya Baabilmandabka inuu yeesho. Kow, wuxuu rabaa deegaanada kowgada buursiga ah, meelaha qaar waxba laydiinma qabanin, inuu xuduudda ku gaaro. Xuduuddana Hadday takale Somaliland horgeli weydo, ilaa dekeda ku gaaro, Baabilmandab gaaro, badda cas fuulo, halkaa saameynta ugu weyn Geeska Afrika ku yeesho. Xabashidaad sheegaysid daraad iyo shalay iyo sida loo goglayo kaalay daawo. Waxa weeyaan waxna jirin haddaan isku maaweelino annagoo jabkeenna og oo dabadeenna og oo waxaan nahay og. Ninka markay qaab kaafara ugu dhigaan Jabuuti inay ku beegnaadaan, marka dambena Jabuuti faragelin afgembi lagu sameeyo weeyaan istaraatiijiga loo riixayahay. Ciyaaruhu ma sokeeyaan, laakiin Soomaaliya waxaa sii kala jebin. Horta ninka Soomaalinimo ku dheganaadaana dee halkuu taagan yahay waan arkaynaa oo keligii buu soo harayaa, nin wax qabsan waayna uu noqonayaa. Yaana been isku sheegi. Waxa weeyaan kow anu deegaanada Gadabuursiga inaana waxba laga qaban baan arkayaa. Ragga u hadlo halkay dani iigu jirtana taagan baan gaangii Itoobiya gaangii uu ogyahay, laakiin Soomaalinimadu intay celcelinaysay ayaan dib u dhaca dadka ka dambaysaba gaaray baan leehay. Gaal matacab xiranna ahaado, masiixina ahaado, Soomaalinimada abtirsiirma marto. Halkay dani iigu jirtaan taaganahay, waayo Soomaalinimo waxay qabataan waayey. Marka waxaan idiin sheegayaa xukuumad dadku u siman yihiin, deegaanku u siman yahay, waddooyinku u siman yihiin, dhakhaatiirtu u siman yahay, hadafku u siman yahay. Ilaa aan helayno jabkeenna maahee ka ugu dambeeyaana qabsan. Runtaan isku sheegna niyo intuu midow afka buuxsado uu reerka uga dhergiyo, Soomaalinimo naga nooga sheekeeyo, waxaasi wax la qaadan karaya ma aha, mana shaqaynayso. Nin Soomaalinimo haddii la jecel yahay, maamulada diba loogu noqdo, deegaanada diba loogu noqdo, waxa la soco, wax saxa la iskula yimaado. Haddii la iskula iman waayay noqotay, nin walba qorigii taafka la iska geliyo intiisa meeshuu doonay la mari, halkuu doonu geyn. Anigu qodobada dhabta ee soo socdaana sheegayaa. Soomaalinimo haddii la jecel yahay, maamuladu saxa iska dhigaan. Waxa weeyaan halkuu u dhashay siduu ka dhigay iyo waddaduu u samaynayay, dhakhtarku geynayay, lacagtu hoosta u marnay, waxaasaa lagu bixiyey leeyahay. Ha daayo deegaanada dadka ha simo. Weyna ahayn warka kalaa la isdul keeni, nin walbaa la keeni, kii adeer dani kuugu jirtaa kaaga tarsiinimo marta dee Soomaalinimada. Dhegeyso, laba reerna Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo danaa la isku darsadee, laba reerna dhul iskuguma jiro, waxna iskuguma jiro. Waxa weeyaan wax siman marka la yeesho, wax siman ha la helo. Weyna ahayn magacu wuu tirtirmayaan iyo iskama baryayo. Runtaan isku sheegno, waxaa soo socdanayaanaan qarinin. Itoobiya jabaysan ayaanaan been iskugu sheekaynin. Itoobiya jabaysan maaha, Itoobiya bad iyo berri bay qabsan doontaa. Inaadeer dhegeyso, dabaduu idinka dhisayaa dadaan dhismaynin inuu Siyaad Barraba ka quustuu ku daalahiya. Waxa weeyaan nin baani gob maaha iyo nin guri weyni. Waxaan idiin sheegayaa been ayaanaan iska dhaadhicinin. Nin waliba deegaankiisa cashirkii ugu jiro iyo ninkay dani ugu jirto u geyn doonaa.
Marka adi boqorka waxaad
Boqorow adaa
Ma hadduu soo dhamaysta ninkaas igu fasax igu fasax ninkaas.
aaminsan tahay qabiil ahaan inaad ku difaacan kartid dhulkaaga, soo maha?
Maya, ciddaan doonaan wax ku darsanaye wax
Dhegeyso gaangiyow, gaangiyow,
Ha.
Soomaaliya
gaangiyow, adiga dhegeyso. Oromo iyo Soomaali iyo jiitiita war.